Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qaaliga hoos soo dhawaa meel kasta aad joogtaan. Maanta muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, toolkan loo yaqaano change case oo hortiina ka muuqda idin calaamadiyey. Haddaba change case muxuu qabtaa? Mararka qaar waxaa dhici karta adigoo qoraalkaa qoranaya in qoraalka aad ka tagto xarfihii capital letter ama small letter ahaa. Qoraalka wuxuu ka kooban yahay qoraal yaryara iyo kuwa weyn oo kale. Tusaale ahaan, jumlo kasta horteeda waa xaraf weyn, magac kastana xarafka ugu horeeya wuu weyn yahay. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad qordho magac, xarafka ugu horeeya aad yareyso. Sidoo kale aad qorto jumlo, xarafka ugu horeeyana aad ka dhigto wax yar oo kale. Haddaba qoraalkaas aad qordhay waa qoraal ceebeysan, maadaama systemka ama nidaamka lagu qoro casharada ay xarafka jumlada ugu horeysa la weyneeyo, magacyadana xarafka ugu horeeya waa hadduu magacu yahay magaca khaas ah oo magaca common ah ka hadli maayo, magacyada khaaska gaarka loo leeyahay xarfaha ugu horeeya waa weyneeyaa. Cabdullaahi iyo Caasho oo kale xarfaha ugu horeeya, sida ama caada ugu horeysa waa la weyneeyaa. Marka maanta waxaan baran doonaa change case. Micnuhu wuxuu kaa saacidaya haddii aad jumlo qorto, xarafka ugu horeeyana uu yaryahay, haddaba jumlooyinka dhammaantood waxaa ka dhigi kartaa xaraf weyn adigoo hal mara haddaad highlight saarto dooranaya change case, kana sii dooranaya midka aan kusii doono. Sidoo kale haddii aad doonayso xarfaha dhammaantood in lagu yareeyo ama lagu weyneeyo ama lagaga dhigo opposite oo kale, halkan ayaan ku baran doonaa. Hadda sida cashirkan caadi uu noo yahay, xarfahan jumlooyinkan ama sentencekan xarafka ugu horeeya wuu weyn yahay ama uu yar yahay. Haddii aan doonayo marka hadal inaan bilaabo oo kale oo aan doonayo inaan xaraf weyn ka bilaabo, laba qaab ayaan mari karaa. Qaabka koowaad, inaan taabto caps lock. Caps lock markaa taabto weynaanaya. Waxaan qorayaa wow, waxaan ahay oo kale. Haddana waan diminayaa. Waxaan arkay oo kale, arkay Caasho ayaan qorayaa. Inaan taabto caps lock si xaraf igu weynaado ama inaan shift taabto, kabacdina caada taabto, kabacdi Caasho oo kale. Maadaama Caasho uu yahay magac aan common ahayn ama aan guud ahaan oo magac khaas yahay, waa la weyneynaya xarafka ugu horeeya oo caada ah ama siida ah. Ka waran haddii aan maanta Caasho waxaan ka dhigay halkan oo kale, waxaan ka dhigay ca yara, halkaana waxaan ka dhigay wow yara. Waxaan rabaa in layga dhigo wowgan la weyneeyo, Caashana caada la ii weyneeyo. Waan dooranayaa, home tab ayaan tegayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa change case, kan u horeeya sentence case ayaan ku dhufanayaa. Waa ujeedaa oo waa la ii weyneeyey. Jumlada meesha u horeysa ayaa la ii weyneyey. Wowga marka hore wuu yaraa, hadda waa la ii weyneyey. Waa jumlooyinka haddii aad doonayso jumlooyinka in lagu weyneeyo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, wowgan waa weyneeyey, ma-dan waa yareynayaa, wowgan ii yare, Caasho waa u imaan doonaa insha Allah. Miimkaana ii yare, wowgan ii yare. Waan dooranayaa. Markaan saa u doorto, waxaan imaanayaa home tab. Halkan waxaan ka xulanayaa change case, jumlada u horeysa ayaa dooranayaa. Hadda miimkii wowga waa la ii weyneyey. Waa qaab. Qaabka labaad asla fiirino. Waan dooranayaa, halkan waxaan ka dooranayaa lower case. Saa ujeedidba waxaa laga dhigay dhammaantiis yaryar baa laga dhigay yaryar. Tusaale kale, cashir baan qortay, cashirka ugu weynaaday. Waxaan arkay Yaasmiin oo kale ayaan qoray, waan weyneeyey. Waxaan rabaa inaan yareeyo, waan dooranayaa halkan home tab, change case, ka labaad oo loo yaqaano lower case ayaan ku dhufanayaa. Waa la yareeyey. Ka war haddii aan rabo inaan waaweyneeyo oo aan ka dhigo xarfo waaweyn oo kale, meeshii ayaan ku laabanayaa, waxaan ka dooranayaa upper case oo isaga kasoo horjeeda. Waxaa laga dhigay wax waaweyn baa laga dhigay wax waaweyn. Cashirka o dhan haddaan rabo inaan waaweyneeyo, isaga ayaan dooranayaa. Waa aragtaa si lagu waaweyneyey. Haddaan rabo inaan yareeyana, hadeerkii aan kasoo gudubnay oo labaad ayaan dooranayaa, lower case ayaan ku dhufanaya, waa la yareeyey. Ka war haddii aan rabo xarfahan ugu horeeya in la ii waaweyneeyo, tusaale ahaan wowga waa la weyneynaya, aada waa la weyneynaya, yaadan waa la weyneynaya, miimkan waa la weyneynaya, dhada waa la weyneynaya. Meeshii ayaan ku laabanayaa. Halkan ayaan waxaan ka xulanayaa capital letters each word. Waa ujeeda, waa la ii weyneeyey. Waxaan arkay Yaasmiin Markuu dhamaystay PS dhammaantiis waa la weynay. Ka war haddii cagsi laga dhigayo, wowgan waa la yareynaya, aadana waa la weyneynaya. Waa sida hadda opposite-kii oo kale. Hadda wowga weyn, aadan u yardhah. Haddana waa opposite-kii oo aadan ayaa weynaanaysaa, wowgaana wuu yaraanaya. Bal aan isla aragno. Change case ayaan ku laabanaynaa, kan u hooseeya ayaan ku dhufanaynaa. Fiiri, wowgii wuu yaraada, aadina waa weynta. Haddana arkay aadii wuu yardhahay, raadina waa weynta. Sida ugu fiican oo ugu quruxda badan casharada loo qorto waa kaa u horeeya inaad tagto, oo ah jumlada xarafka ugu horeeya in lagu weyneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.